Xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ururka Alpha Trust ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro, odayaal, haween iyo sidoo kale qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo halkaa kusoo bandhigay heeso. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Alpha Trust oo fadhigiisu yahay magaalada London, islamarkaana ah urur u adeega dadka dhibaataysan ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya.
Magacaygu waa Maxamed Saciid, ka mid ah xubnaha ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust, qaas ahaan qeybtiisa London ama dalka UK. Waxaana caawa sharafii ah, anigoo ku hadlaya magaca reer UK, khaasatan ururka Alpha Trust xubnihiisa waddanka UK, inaan soo dhaweyno xubnaha ururka Alpha Trust ee ka yimid 15 dal oo dunida dacaladeeda ah.
2011-kii ayaa dalkeenna hooyo waxaa ku dhacay abaar xoog badan oo dadkii Soomaaliyeed dhibaato fara badan ay kala kulmeen. Dabadeedna annagoo group yar ah ayaa waxaan nidhi, "Maxaan wax ka qabanaa? See wax looga qabtaa?" Waxbaan isu geegeynay, wixii way dhammaadeen, abaartii way tagtay, muddaa laga joogay. 2014-kii ayaa Daahir Cali Kulmiye, khayralaha siiya, ayaa wuxuu curiyey ama keenay fikirkan ah in la helo organisation Soomaaliyeed oo ka jawaaba intii awooddiisu ay tahay baahida dadkeena Soomaaliyeed haysata, ayadoon loo eegeynin qoys iyo qabiil iyo deegaan iyo siyaasad midnaba, ee shardigu uu yahay qofka dhibaataysan inuu Soomaali yahay, kan wax laga qaadayna uu Soomaali yahay, oo gacmaha Soomaalidu ay isku xirmaan.
Dhammaan ummadeennaa dhabtii ku baraartay dhallaanka haraadan, dhanqalankii oonka, umusha dhaqan weyday, dharkii duhashoodka, maalkii dhalandhoolka dhul dheer u kacaayey, dhaankii labaguulka habeeno dhexaayay, ceel bay u dhiseeno, dharaaro qodeeno, haraadkii dhibaayey dhaqsay u ka baxsheenoo u dhiibta xaqiina. Alfa waa dhidibkii ku dhiiraday hawsha dhiraandhirinteeda dhulkeenna dhammaan, halkii dhibitaallo dhaqsay u tagaane ku dheelmashadooda dhabtii u adeega u dhiibta xaqiina. Alfo waa dhidibkii.
Alpha Trusta waxaana aasaasnay 2014kii. Hadda maanta waxaan jirsinay 5 sano. 5 sano wax badan ayaan qabanay. Intii yareed aan tusnay 10 daqiiq mar ay ahayd, laakiin YouTube-ka ayaad kaga bogan kartaa waxqabadka Alpha Trust. Waxaa ku jira videoyaal gaaraya 100 iyo xogaa video. Ma idin daari karno markii caawa waqti ama noo saamixin, laakiin YouTube-ka ku qor markhaati waxaa ka ah Alpha Trust waxqabadkeeda. YouTube-ka ku qoray Alpha Trust and you can inaad daawatid, adigaa ka dharki doonta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahda warbaahinta, maadaama Maxamed Saciid uu marar badan bahda warbaahinta uu af ku soo qaaday. Fanaaniintan waxaan rabaa especially gaar ahaan shakhsiyaadka anigoo kala qaadayn, waxaan leenahay sharaf bayaa mudan tihiin, ma la soo koobi karo. Hal mid ayaan rabaa in la wadaago: fanaanka iyo fanaaniinta iyo ururka Alpha Trust waa team. Waxaan rabaa inaan usoo laabtay waxqabadka Alpha Trust. Waxaad daawatay videoyo gaaban oo aan dhulkii hooye marnay. Alpha Trust guddigeeda waa dadka dhexda u xirtay shaqada culayskeeda qabta. Annaga waxaan nahay dadka badanaa baxo ama messengerka ee lacagaa loo dhiibo oo xisaabka soo celiya ay la xisaabtamaan, laakiin dad baa juhdi badan geliya, hawsha xooggeeda qabta. Waxaad iigu sacbinaysaan please xubnaha Alpha Trusta aas-aasay, habeen iyo maalin u taagan. Waxaan jeclaan lahaa inay igu mahad aada u sacbisaan. Xubnahaas waxaa ka dhashay shakhsiyo qiimo badan. Waxay noqotay inaan annaga aan ballaarano. Dadkaas fikrad ayay keeneen, Ilaah kheyr ha siiyo saaxiibka walaalkeen Maxamed Saciid. Ma jecla in la sheego in la ballaariyo ururka Alpha Trusta, la geeyo around the world, laga wada dhigo urur Soomaali ay leedahay, waddanka meel walba ka tegi kara, oon qabiil ku xirneen iyo qabyaalad iyo qur. Ururkaas wuu ballaartay. Maanta maxaa markhaati noo ah? Waxaa markhaati noo ah groupkan ambassadorada sharafta badan. Lagama sheekeyn karo, wallahi taariikhda ayaa xusata. Dadkaan aa ujeedtiin ambassadors mu magacaabo, waa dad bulshada magac ku leh waddanka ay degan yihiin. Aan ka xulanay oon la fadhiisanay oo cod loo qaaday, halkan ku fadhiya sharaf iyo wanaag iyo karti iyo sanad walba inay lacag u soo aruuriyaan hooyo Soomaaliya ee around the world meelo badan ay nooga yimaadeen si hooyo Soomaalida waxay u qabtaan.
Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.